Boorame ilaa iyo Buuhoodle ilaa Saylac ilaa Lughaye ilaa Ashacado ilaa Baran, xildhibaan maanta lasoo doortay oo reerkiisu soo saaray ama xisbi soo magacaabay oo ka hadlaya dadka baahiya gaarka qaba maanaan arag.
Ururka Naafada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay laguna abaalmarinayay xubnaha daryeela bulshada naafada ee Somaliland. Kulanka abaalmarinta oo ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha ururka naafada Daahir Xaaji Jaamac. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, shirkadaha waaweyn ee dalka, bahda naafada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood ka hadleen baahiyaha gaarka ee ku gadaaman dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxa runtii halkan laga sheegay dee commissionka iyo gacantuu hawshiina ka geystay. Waxaanu leenahay de waa waajib annagu bulshada cid kastoo ka mid ah inaanu maaragtay gaadhno, waa waajib qaran oo na saaran. Inaad kaadhka qaadataanna waa waajib qaran oo na saaran. Muwaadan kastaba xaq naga saa yaa xil naga saaran yihi inuu kaadhkiisa helo, lana doorto, waxna doorto. Waddada loo marayaa in la doorto waxna doortaana waxa weeye inuu helo sharcigii. Haddii aanu wax yar ku daray sidaa u gaari lahaydeen, runtii waxaanu annagu jawaabkaygeeda ka siinayna maaha. Waxaanu dee waajib qaran baanu gudan, qarabkii aa wax ku lahaydeen iyo hawshii la qabanaya wax ku lahaydeen ayuunbay qayb ka ahayd.
Waxa weeyaan kuwa aan laxaadkoodu dhammayn dhinac kastaba ha noqotee, ama aan ama ku dhashay ama Ilaahay uu ku keenay, inkastoo shilalku ugu badan yihiin, nooc kastaba ha ahaatee, inteenna mas-uuliyiinta Ilaahay waa ku eegaya. Haddaynu kuwan ixtiraami weynana, kuwa soconayana ixtiraami mayno. Waxaan leeyahay maanta way dhacday, ragga xooggiisii la marti qaaday waa maqan yahay. Waxaan leeyahay maalin dambe yaynaa ka maqnaanin.
Sanadkii 2020-kii shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo organizationska kaleeto ee kala qayb qaatay dadaalkii ay u wadeen organizationka. Marka hore waa talayidhi dadka qofkan dee dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay waan isku bogaadinaya, waana arrin loo baahan yahay mar walba inaad ismuujisaan dadkii wax idinku taran inaad mahadnaqdaan. Marka hore hambalyaan idin leeyahay horta.
Ma jiro mujtamaceena qaybihiisa kala gedisan, ama inamadaas xaafadda iga soo horjeeda ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala gedisane, qof intuu garanti haysto aan bulshada inta nugule maanta halkaa fadhida aan berrita ka qayb gelaynin odhan kara garanti baan haystaa, ma jiro. Waxa ugu yar ka halkaa intuu maanta marmarkaa ku silbado, laftu intay jabto aanay sidii la rabayba u kabmi weydo, berrita isaga oo wata wheelchairkaasi lagu sido ama isagu wata oo wax dhici kara weeye. Markaa qof garanti haystaa ma jira. Inaynu u naxariisanno oo aynu hoos u eegno oo wixii lala qaban karo lala qabto bulshada inteeda nugul, taasina waa qodob muhiima wey.
Tirada guud ee naafada dalkeena waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow nus malyuun, waana tiro mar walba korodha. Naafanimaduna waxay kaga duwan tahay shakhsiga caadiga ah, waxaa yimaada baahiyo gaara, amba arag ha ahaado amba ha ahaado xubnaha kale jidhka ama maqal ha noqoto. Taas waxay la timaadaa daryeel gaara inuu u baahdo shakhsiga markaa naafoobay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Mudane Daahir Xaaji Jaamac waxa uu ka hadlay caqabadaha iyo daryeel la'aanta haysata naafada Somaliland.
Waa gabagaba oo la xidhaya lisaskii ururadu way xidhayaan ama saddex xisbi intaa Ceerigaabo ilaa iyo Boorame ilaa iyo Buuhoodle ilaa Saylac ilaa Lughaye ilaa Ashacado ilaa Baran, xildhibaan maanta lasoo doortay oo reerkiisu soo saaray ama xisbi soo magacaabay oo ka hadlaya dadka baahiya gaarka qaba maanaan arag. Waa rool naga maqan, taasina baqdin bayna gelisayoo waxaanu ni kuwii hore haddii ay laba xildhibaan ka hesheen oo aad indho indhaya ka hesheen iyo xildhibaanana, kuwa maanta mala waxba kuma lihidin miya? Halkaana cabsi baa aanu ka qabnaa, waayo maadaama aynu soo hadal qaadi waayeen oo ay boolisigoodii nagu dari waayeen oo ay arrimaha ay ka hadlayaan marka lasoo shaaciyo ay nagu soo bandhigi waayeen, waxaanu aragnaa inayna ilaaween. Ummad la ilaawi kara ma nihin, ummad idinka mida baanu nahay, ummad saacad walba lagu soo biiraanu nahay. Kii shil gaari wax ku gaadhaan wuu nagu soo biiraa, kii dhagax ku tirintirooda ee gaangari raacda wuu nagu soo biiraa, kii marmarkaa ku siibata wuu nagu soo biiraa.
Waxaanu codsanaynaa.
Markii munaasabadu dhammaatay, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Mudane Daahir Xaaji Jaamac ayaa shahaado sharaf dhiirigelin ah siiyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo shirkadihii kasoo qayb galeen kulankan daryeelka naafada Somaliland. Wardaamin, CBA TV, Hargeysa.